Guddoomiye, bal hadda waxaad ka warantaa maxaabiista la sheegay in la sii daayey iyo weliba qorshayaasha ka dambeeya iyo halka ay ku dambeeyeen maxaabiistii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gumaysigu waa khayaano badan yahay, dadkana had walba wax been uu sheegaa. Wuxuu u sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu dad fara badan oo shacbiga reer Ogaadeeniya ka mid ah oo qaarba meel laga soo qabtay, qaarra ay shacbi weyne ahaayeen, qaarra ay ahaayeen dad shacbi ahoo reer baadiye ahoo geeljiro xoolahooda dhaqda, iyo qaarra ay ahaayeen xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dadkaasoo fara badan ayuu maalmo dhoweyto gumaysigu warbaahinta u soo bandhigahayay si loo yidhaahdo wuu sii dayn ama uuba u sheegayba adduunka inuu sii daynayo maxaabiista faraha badan. Xaqiiqaduna waxay ahayd inuusan sii daynaynin dadkaas uu xidhxidhay, halkaa uu ku xidhxidhay ee aan dembiga lahayn. Dadkaas waxay u qaybsan yihiin noocyo fara badan. Qaar waxaa lagu xidhay aano hebel baad wax isu tihiin ama heblaad wax isu tihiin, magacooda yacni jeelka nus waxaa kamida dadka waxaa la yidhahda dad aano loo xidhay, dadna waxaa loo xidhay waxay yihiin lagu tuhumay inay jabhad ahaayeen, dadna waa dad xoolo dhaqato ah oo iska shacbiga ah. Dadkaa faraha badan ee qaarba nooca ay yihiin muddo dheer bay xidhnaayeen, sanooyin fara badan bay xidhnaayeen. Wax xukun ah oo ku dhacayna ma jiro, ama xukun hadduu ku dhacay xukun beenaho qof la soo qabtay oo reer baadiye ah waxaa la leeyahay 10 sano ama 15 sana lagu xukumay. Dadkii noocaas ahaa ee faraha badnaa ee qaarkood lagu waxyeeleeyey xabsiga, qaarkoodna ay handicap ku noqdeen xabsiga ama ay ku curyaameen, yaa la soo bandhigay. Dadkii baa layidhi waa la sii daynayaa, lama soo daynina, xabsigii baa dib loogu celiyey. Waxaa la soo daaya dhowr haweena iyo dadka handicapka ee mataqaana ay xabsiga ku dileen qaar ka mid ah ayay soo daayeen. Dadkii kalema ayna soo daynin, xaasaskoodii bay waceen iyo reerahoodii bay waceen. Waxay yidhaahdeen nala soo hadloo kaalay oo imaada. Ujeeddaduna waxaa weeye maxbuuskaas iyo reerkiisa inay isku qabtaan oo ay isu aaneeyaan oo yidhaahdaan haddaydan waxaase waxaa samayn maxbuuska la sii dayn maayo, ama maxbuuska la yidhaahdo haddaad meel kale u dhaqaaqdo reerkiini waanu naqaanaya waanu xidhxidhaynaa. Marka qorshaha noocaas oo kaley wateen haba yaraatee. Marka dadkii lama sii daynin, dadkii waa la haystaa, weli sidii baa loo haystaa, weliba waa la ciqaabahayaa, maalinba meel baa laga rarahayaa, dadkiinii keena baa laleeyahay. Dhibaatooyin fara badan baa dadkaa loo geysay. Dadka marka waxaa jira dad kale oo dadkii madaxdii jabhadda ka mid ahayd oo lagu doonahayo in lagu xidho oo laleeyahay inay la shaqeeya. Bashiir Axmed Makhtal iyo Cabdikariim iyo muxuu ahaa Teerse iyo raggii noocaas ahaa waxaa laleeyahay la heshiiya, Ina Iley la shaqeeya laleeyahay. Waxa uu doonaya wax fiican weeye, isagaa khayrkii wada, sidaasaa laleeyahay. Waxaa la doonayaa madaxda noocaasa ee wadaniyiinta ee sharafta leh gumaysi diidka ahaa in laga hadliyo oo la yidhaahdo hadla oo yani wixii aad ku jirteen inuu khalad ahaa sheega, dowladda Itoobiya gumaysigihiina inuu wax saxa yahay sheega, sidaa in looga hadliyaa la doonayaa. Marka waxaanu u sheegaynaa arrintaasi qawaaniinta dawliga waxay ku tahay ceeb, waana mamnuuc bay ku tahay nin maxbuusa oo la haysto in laga hadliyo, in waxa uusan doonaynin lagu qasbo isagoo xabsi ku jiro oo gacmaha ka xidhan. Waa dembi, dembiyada wax kuwa u waaweyn bay kamid tahay. Marka adduun weynaha inay dhibaatadaasi jeel Ogaadeen iyo ka socoto, shacbiga Ogaadeen inay ku socoto, mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta inay ku socoto iyo shacbiga dad kuwii kamidka ahaa, adduun weynahaanu la socodsiinaynaa, adduun weynahaanu la socodsiinaynaa. Shacbiga reer Ogaadeen inuu sidaas ogaadaa loo baahan yahay. Xaasaska loo yeedhyeedhahayaana inaynan maxaabiista aynan u tagin si aan iyagu aynan mataqaanaa u noqonin kuwo mataqaanaa raad raaco. Marka arrimahaasaa wada jira.